Siday u hadlayaan, siday ummaddooda iyo dalkooga u daafacayaan. Marka beritoole xisaab baa imanaysa. Les députés, xildhibaanada Jabuuti, wallahi oo billahi oo tallahi baan igu dhaaranaya, 45-kaa sannadood xildhibaan kastoo joogay xisaab baa u imanaysa. Qu'est-ce qu'il a fait pour son peuple? Xildhibaanka Jabuuti muxuu ummaddiisa u qabtay? Muxuu ummaddiisa ugu gargaaray? Maxaa uu madaragtay halaaga iyo dulmiga iyo baaba'a ka dhaxeeya dalka Jabuuti loo geystay yaa ka aabbaa? Waan ognahay. Anu markaan leeyahay Mamaasan, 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 markaan leeyahay taliska Jabuuti waayo yaa xakuma? Qui est le chef suprême? Ilaahay ka sokow yaa wala xakuma? Waa Mamaasan, Fuurlabe, Yonis Muuse, Odaxgo, Facariid, Facaraad, Urweyne, dhammaantood waa ninka arkaya maarata iyagu waa shaqaale weeyaan. Iyo Canfartan dhammaantood waa shaqaale, waa dhuuni qaatayaal. Laakiin les hommes de décision, ragga decision kale ee go'aan kale waa mid oo laakiin garab socota Caaq Ismaaciil, Khadra Malgaash iyo waxaa kale jufada. Marka u fiirsadana, Khadra Malgaash iyadu go'aanada ay gaarayso waa meesha ay lacagta ka aragto. Faut être clair. Iyadu go'aanaday gaarayso waa meeshay lacagta ka arkayso. Lacagtaabay ku orodaa, lacagtaabay gurataa, kii hor joogsanayba kii kalena way dishaa. Clair et net. Laakiin go'aanada ummadda lagu gumaadayo, ummadda layskaga hor keenayo, ummadda lagu baabi'inayo, ee awrkacsidka awrka lagu kacsanayo, dhabarka laga raranayo, de waa jufada Caaq Ismaaciil. Lakin problemka wuxuu ka taagan yahay, anigu ma oranayo Mamaasanoo dhan baa u dhan genocidekaas ummadda Jabuuti loo geystay iyo ummadda geeska. Mamaasan magacii baa la wataa. Shalay aniga nii sheegay, 100 jeer baan igala hadlay. Shalay markii Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, markuu dhacay, qabiilkiisa waa la ogaa. Markaan Xamar joogay anigu, meel kastaba shimbirtii dhuusta, shimbirtii kacda, wax kasta waxaa la oranayay waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa Mareexaan. Ilaa iyo maalintii ay qaraxday Muqdisho, ay noqotay cidhib iyo jaan, Mareexaanow godi geli, god i geli. Yaa soo koobi kara inta Mareexaan lagu gumaaday caasimadda Muqdisho, inta Mareexaan lagu gumaaday iyagoo dhexda socda? Ilaa iyo maanta dhiiggii wuu socdaa, nacaybkii wuu socdaa. Ninka arkaa Soomaaliya waxay la deglaan. Marka Jabuuti afar reer oo xaafadood baan nahay, Mamaasana waa 10 nin. Laakiin anu mid baan ogahay, waan Mamaasan u sheegaya. Kani Mamaasan ee Calicadde jooga, Geystiir jooga, Casaamo jooga, Cali Sabiixile jooga, Holhol iyo Daacasbiye Shabeelley jooga, Duuda iyo Dameerjoog jooga iyo Carta, isagoona waxba galabsan baa la cuni. Isagoona waxba galabsan yaa la cuni. Yaana ugu wacan, yaana dembigaa iskale? Waa jufadan meesha joogta. Marka iyagu hadday isqaban waayaan, Ciisena wuu daawanaya, wuuna eegaya. Iyagu hadday isqaban waayaan, Fuurlaba abtigayna wuu dhabanayaa oo dhinac buu yar fadhiyaa. Wuxuu leeyahay, dee Mamaasana is cuno, Ciisaha kale is cuno, anigaa Jabuuti qabanaye. Waa abteeladay mama, abteeladay Fuurlaba moogta. Iyaku maba arki karaan horta Canfar. Fuurlabe maba arki karaanba. Canfar iyo Fuurlabe kala dheeraad waa mid oo taas way caddahay. Laakiin problemku wuxuu ka taagan yahay comment sauver nos frères et sœurs Mamaasan. Sideen u badbaadinaa walaaladeen iyo gabdhaheenna walaalaa ee abtaladaya ee Mamaasan? Sideen cadowgan Caaq Ismaaciil iyo jufadan aan uga badbaadinaa? Toute la question est là. Anigu waan nii sheegaya, wallahi oo billahi oo tallahi baan igu dhaaranaya, Mamaasan cagtii cidhibta goysay doondoon bay noqon. Kow, Mamaasan marka laga soo baxo oo gacantaas ay marto.
Waxay noqonaysaa in Ciisena iyo Canfarna ay isku soo jeestaan. Marka kama dhigna markaas war Ciisow Canfar baa nii imanaysee ee mamaasan maaragtay gacanta ku siiya maanta. War Ciisow almost horta waaba dhimatay, waaba lagu dilayba. Ciise ma noola, Ciise ma noola, waxba kuma hadhin, walaa dhaqan, walaa diin, walaa Ilaahay ka cabsi. Waxa weeye Ciise waa la dilay. Oo marduu Ciise uu shalay waniga nii sheegay, iska badbaaya bulluqiya sheekadaas. Shalay waniga nii sheegay war Ciise isagoo curyaana oo cadow Canfareed soo laayay, siday sheegayeen, cadow Canfareed soo laayay oo ka soo adkaaday oo soo gumaaday Jabuuti, uu yiri marka waxaan cunaan doonaya, waxaan cabbaan doonaya, madaxa laga toogtay, madaxa laga toogtay. Kadibna kii toogtay laga dhigay koloneelka ciidanka jamhuuriyadda, kii shalay tole Canfar intuu cunto siiyey biyo siiyey Caasha Cadda Somaliland uu gumaaday. Marka Ciise markaas Ilaahay baa markaa arkaya dee. Ilaahay waa markuu ku cadaabaya, marka Ilaahay markuu ku cadaabaya markaad walaalka aanad qabanayn ood maamaahiya aad dhigtay meesha ee aad tiraada walaalka magta la bixi, runtana u sheeg oo ku fur, wax walba waad jebisay uu Caaq Ismaaciil kaa jebiyey wax walba. Heer waxaad gaadheen gaalada ciidamada Ilahay baa nagu leeyahay dhaqankii Ciise halkuu gaadhay aga. Heer waxaad gaadheen, anigu maan soo joogine, heer waxaad gaadheen in ciidamadii Jabuuti ee caskartii nuucay doonaan ha noqdaan, ha u badnaadaan Faransiiska, oo markay Kaartisiis iyo Belbele iyo meel kastaba ay tagaan, heer waxaad gaadheen in gabadha yareed ee hooyadeed markii bam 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 baabuurkay maqasho ay soo baxday tira waayo ha alla waa Jean Claude, okay okay okay, je vais parler Fatuma, Fatuma la hadlayaa, sug sug sug. Waa gaalkii caddaa yaa Kaartisiis wareegaya, Belbele wareegaya, Xumbuli wareegaya. Gabadha islaanta waa ordayso, gabadha kale naagtee dhaqsadeed Jean Claude baa ku sugaye, dhaqsama u sheeg waxaad ka tira waan meedmeedho, waan xamuuradii waxba marsan soo baxaya ka dheh. Waa reerkii Ciise halkay arrintu maraysa. Arka hore baa nii sheego nigeeri Belbele waxaa jira hotelaa jira oo ay seexdaan maaragtay ragga baabuurada wada isjiidka ee Xabashida. Markay boor ka soo baxaan halkaa bay seexdaan oy ay ku ciyaaraan. Nin kaloo Ciisa oo dhalinyara yaa tagaya Belbele, Bekaduus iyo Kinacale iyo Baraakajin, gabdhihii yaraa ee 15 jirka oo gaajoonaya yuu soo qaadayaa, uu u keenayaa xabashigii darewelkaa yuu u keenayaa. Gabadha yar waxaa lagu korayaa, wararka ay soo gaadhay, 1000 faran oo Jabuutiya. Waa bal khatarteeda leh. Taas ka sokow maxaa u dheer gabadha yar ina waa la og yahay ragga baabuurada wada enetreyada, ragga diyaaradaha raaca, ragga maraakiibta raaca, waa ragga ugu badan cudurka maaragtay AIDSka, HIV-ga, cudurrada maaragtay galmada laga qaado, waa ragga qurunka ugu badan. Gabadhii yareed ee 15 jirkeed ama 16 jirkeed ee yareed ee gaajo awgeed ninkaas u gashay, waxa u geenaya wiil yaroo maaragtay oo Ciisa ama wiil yaroo Canfara yaa u geenaya. Hoteelada waxa hor jooga booliis baa hor jooga oo isaguna sugaya gabadha yar markay ka soo baxdo. Gabadha yar kunkii markay ka soo qaadato oo xabashigii dareewalkooda markuu gabadhaas si kasta u faraxumeeyo yuu ka soo baxay, ka soo baxaysaa, booliiskii baa ka qaadanaya 500. Maya maya, Rashiido, waxaan ka hadlaynaa waxa la qarinaya ka hadlaynaa, Jabuuti see u dhimataan ka hadlaynaa uu Ciise daawanayo. Waxaan ka hadlaynaa maaragtay dhaqanka Ciise sida loo baabi'iyey, sida loo gubay, oo jufadan maaragtay Jabuuti see u baabi'iyeen. Gabadhii yareed caskari wuxuu ka qaatay 500 buu ka qaatay, 500 baa u soo haray. 250 waxaa ka qaadanaya dilaalkii soo qaaday inanteeda. Inantii yareed caawo oo dhan maxay ku gacan seedhay oy ku baaba'day oy nolosheedu ku baaba'aysaa? Waa 250 faran oo Jabuuti.
Halkaabuu Ciise marayaa, halkaabay Canfar maraysaa, lama kala saaraya. Halkaabuu Ciise marayaa, halkaabay Canfar maraysaa. Waa Jabuuti baan ka hadlaynaa. Maxaa hadhay marka? Qoomaluudkiiba unada horta la soo dhaafay. Qoomaluudku Etoobiya, Addis Ababa, Xabashigu qoomaluud hadduu arko waxa weeyaan sida loo galo Ilaahay baa garanaya. Xabashiga on sait, c'est prévalent, ok, laakiin dee ummadda aan la wadaagaya yar sugaabtay arrintaas. Qoomaluudku Etoobiya, Xabashiga Etoobiya qoomaluud ma arki karaan, ma arki karaan. Oo dhaqanka Orthodoxka iyo dhaqanka madarta Muslimka ee Etoobiya xaaraan bay ka tahay, ul bay la dhacaan. Jabuutina waxa weeyaan c'est semi légalisé, waa libertaire. Oo de waxaa wararka lai sheegayba oo soo gaaraya in ragga dowladda ku jira fusuqa koowaad inay number one ka yihiin. Waa ninkii shalay tolmalqaayay, ninkii maaragtay ciidanka jamhuuriya de wuxuu ka sheekeynaya Dileyte iyo maaragtay iyo Caaq Ismaaciil markay Carta tagayeen guriga maaragtay madaxtooyada, oy amar soo bixisay maaragtay Khadar Malgaasho, ay ka tiri maaragtay kii securityga joogay maaragtay in guriga maaragtay madaxtooyada maaragtay dhahay, ay tiri Dileyte hadduu mu yimid maya, muu imanaya? Haa, wuu imanaya. Haddaba hadduu yimaado qolka gurigu seexanaya ka soo xidha, muftaaxana maaragtay hasiinina. Uu Dileyta yimiday, uu Caaq Ismaaciil ka yiri maaragtay Dileyta waa kaase, qolkiisi waa kaase, markuu yimaado ii sheega. Dileyta guriga yimiday, markuu yimid laga maaragtay guriga waa la dhisaya oo shaqa laga wadaa. Uu Dileyta yiri maaragtay madaxweynuhuna de madaxweynuhu wuu seexday. Uu Dileyta halkii ka soo noqday, uu Dileyta halkii ka soo noqday, uu maaragtay kowdii markay tahay uu Caaq Ismaaciil maaragtay la hadlay maaragtay ninkii caskariga ku yiri maaragtay war aw Dileyta. Ha, Dileyta wuu yimido wuu iska noqday, wuu yimido wuu iska noqday. Marka uu kiri soo noqday, war ii sheeg maxaa jira buu, ma islaantii baa ku soo wacday? Marka uu yidhi haa madaxweyne. Maxay kaa tiri? Muftaaxa qariyo Dileyta maaragtay celi, muftaaxa qariyo Dileyta celi. Cadhaduu qaaday Caaq Ismaaciil, askartii buu yidhi soo baxa. Waa kowdii habeenimo, baaburadii buu soo qaatay ilaa iyo Cartu isku shubay. Kowdii habeenimo dhaay buu ka soo baxay, randuu soo maray ilaa iyo Carta, halkaabuu toddobaad isku soo xidhay. Uu telefoon iyo aragtay uu diidaya inuu arko. Dileyte yaa eriyey? Dileyte yaa eriyey? Shaqada yaa ka fadhiisiyey ra-iisul wasaaraha? Dee Khadar Malgaasha ka fadhiisay oo hinaaso ku haysa. Bal qurunka arka Dileyte markaad arkaysiin iyo Caaq Ismaaciil oo siddeetanadii Rooma shirshirayoo socda, saaxiibnimadooda halkii ka socotay waa siddeetanadii, waa siddeetanadii Rooma u tagay maaragtay tamasha boodboodaya. Waa Dileyta aan nii sheegay iyo Shaakir ha directeerka protocolka Xasan Guuleed iyo Patrick Mion, gaalkii Faransiiska ahaa ee u qaabilsanaa qaybta jaraa'idka iyo journalistada ee carruurta loo keenayay pedofiliga. Yaa ku shaqo lahaa? Yaa ku shaqo lahaa? Dileytaa shaqo ku lahaa oo protocol ka shaqeyn lahaa maaragtay ka waraaqadaha qaada. Dileyta wuxuu ahaa isagii protocolka maaragtay delegationada maaragtay Afrikaanka yimaada hoteelada. Dee gabdhay doonayaan, gabdhaha gabdhay weydiistaan, gabdhaha loo geeyaa Jabuuti. Delegation Afrikaanka iyo wuxuu yimaadeen maaragtay doonaya wiil yar, gabadh yar, qurun iyo gudaafad hoteelada loogu geeyaa. Dileyta waxaa ka shaqaynaya. Shaakir Carabka directorka protocolka Yemeniga ahaa waxaabay ka shaqaynayeen. Markaa buu Ismaaciil Geedi Xareed, Ilaahu naxariistee, uu u sheegay Xasan Guuleed yuri maaragtay war ninkan gaalka kula shaqeeya dee waa qolooyinkii maaragtay qoomaluudka oo carruur baa loo keena oo carruur buu faraxumeeyaa, ninka maaragtay naga eri, raggaabaana u shaqeeya. Xasan Guuleed muxuu ugu jawaabay? War niyahow maaragtay dabadiina ninku haysta, anna dabadeeda waan haysanaya, ya anigu dabadeeda waan haysanaya, ninku dabadiina haysta. Dee kii aan dabadiisa haysanayn isaga u tola gaalkan shaqo fiican buu ii qabtay, shaqo fiican buu ii wadaa. Bal Ilaahay baa nagu dhaaray marka.
Waa madaxweynihii dhannaa ee dalka yaa xafiiskiisa waxaa lagu samaynaya. Maxaad ka sugaysid marka Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho markay nileeda Fatxi Mugaaxo waa gudaafad dhimatay? Waxaay anigu indhahaygan ku arki jiray oo aan garanayaa Khadar Malgaasho markay gabadha yar ahayd oy lycéega dhiganaysay, ishaga maxay ahayd, nativitega dhiganaysay, ciidamada ay la baxaysa iyo suuqay ku jirto iyo gudaafnimay ku jirto. Dee waata Fatxi Bakaaco nii sheegtay niga tiri lagaaseel baa loogu yeedhi jiray. Waan garanaya iyada, Xigmad Daawud iyo tani kale maaragtay Café de la Gare maaragtay madaxda ka iyo gabadhan maaragtay ay joogto maaragtay isheega muxuu ahaa madaxda ka maaragtay établissement Kubesh uu Raymond qabo, ha ina Cali Kubesh ya la femme de Raymond duwaka. Gabdhahaasoo dhan c'était les copines a madaragtay Khadra Malgaasho. Waa gudaafadaa baan ku noolnahay, qulumkaa baan ku noolnay. Boqolaal kalaa jiro oon qarinaynaa oo rag badan baan ognahay oon qarinaynaa gabdhahooga. Ilaahay u naxariistee maaragtay ninkii hebel Cali Sahal loohan jiray ee minister de finance ahaanayay, waxa uu samaynayay, cajaladaha uu duubayay, kii maaragtay Caaq Ismaaciil ay saaxiibaayaan maaragtay qaadkii khamriga ku cabayin kartikaad Sahal ya Maxamed Cali Sahal ee minister de finance ah, meelaha loo dirayay oo Caaq Ismaaciil u dirayay, waxay samaynayeen iyo cajaladahay duubayeen. Mais il y a des directeurs comme ça, directeuraa jira, wasiiraa jira, xaasaskooga iyo carruurtooda waxaa lagu wada samaynayo. War cajaladu way buuxaan, gudaafadu way buuxdaa, ilaa ay maanta ay socotaa fiilmada maaragtay pornoga ee laga wada Jabuuti. Maxaad sugaysiin marka? Maxaad sugaysiin? Maxaad qarinaysiin? Gudaafad baan ku noolnahay. On est dans la merde, on est devenu maaragtay pire que maaragtay Bangkok. Ha Thailand waan dhaafnay, waan dhaafnay Thailand. Marka iga daaya maaragtay sheekada maaragtay Ciise dhaqan buu leeyahay iyo Ciise waa kan iyo war Ciise waa la dilay. Marka waxaa la wadaa Ciisaha galbeedka jooga iyo kaa Somaliland jooga ee weli maaragtay nadiifta ah de in loo tago oo la baabi'iyo oo qurunkaa la geliyaa loo socdaa. Marka maxaad sugaysid marka? Anigu waan nii sheegay, anigu halkan baan niigu sheegaya abti, halkan baan niigu sheegaya oo waxaan nii qaranaya maa. Anigu iminkaan niisii sheegaya waa arrinta City. Waad ogtihiin, waanad garanaysiin, dhammaantiinna waad garanaysiin waxa lacagta qaatay waxa baabi'iya. Gandahana waad ka dharagsantihiin. Shirka lagu qabta Cayshacana waa kii uu Caaq Ismaaciil uu doonayay inuu dagaal ka rido maaragtay Ciise, si maaragtay uu ballanka iyo hoosta uu nii qaado, u yidhaahde Canfartan Jabuuti ka kicinaynaa oo City iyo Somaliland yaan Jabuuti soo dhigaynaa, City yaan ka dhigaynaa maaragtay dowlad gaara oon Jabuuti ku soo xidhaynaa. War ninkuu waalan yahay. Waxaa ka sii waalan kani Ciise ee abtigaya ee waxaa aqbalaya ee maanta ku doodaya ee kule waraaqadaha Jabuuti ma dhiibayni dabeerkaalow, annaku madaxweynuhu maa noqonaynaa avi ilaa intaan dhimanayno. Marka Jabuuti Ciisa maaragtay madaxweyne koo noqonaya. Waryaadeen, waar qaran iyo qabiil ma soconayso. Waxa weeyaan Jabuuti ab waa la yeelan, abba waa la baabi'in, siduu sheegaya Deeraana Dulqaad ina Fursheed. Hadalku wuu cad yahay, lakin barnaamijka waxa weeyaan anigu waxaan isku dayayaa bal ilaa intaan marka aan badbaadin karo Ilahay ka sokow abtigay Ciise, ilaa intaan badbaadin karo, ilaa intaan Jabuuti badbaadin karo, yaan isku dayayaa inaan runta u sheego, inaan la hadlo, inaan wacdigeliyo. Waxaasoo dhan baan u sheegayaa. Laakiin dee Ciise markuu ku leeyahay walaalkaa runta u sheeg, magtana la bixi, uu wuxuu iska daba maray ee sidaa loo dilay dhaqankiisii, diintiisii, cadaaladdiisii, odaynimadii, oo iminka lu leeyahay dhaqan baan soo celinaynaa. Maanta lagu leeyahay dhaqan baan soo celinaynaa. Waa nin aan koob shaaha ka dhisin in ay shacaha dhagaale diri dhabe oo shalay tole daanskay ku ciyaarayeen, ay boodboodayeen ay shaca garabkiisana maaragtay ay Ciise uu ku gaajoonayo, ku baaba'ayo, ku dhimanayo. Kaabaad iga leedahay maaragtay Suldaan Cabdilbarkaalo naga aamus. No, ma aamusayo.
Ilaahay ma aamusiyo. Waana runta nii sheegaa, waana ummaddu dhegaysataa, waa inuu dalku dhegaystaa, waa inuu abteeladay dhegaystaan, waa inuu ilmaadeeraday dhegaystaan. Na waxa dhimanaya waa dhiiggaygii, waa dadkaygii, waa Ciisiya Canfar, waa Ciisiya Canfar, waa walaaladeeni Soomaaliyeed, Samaroon iyo Isaaq. C'est pas possible, lama aamusi karayo. Aamusnaan ma jirto, wakti la aamusan ma jiro. Marka waxaan leeyahay, anigu fasax baan qaadanaya hadduu Ilaahay rabo. Maxaan uga jeedaa? Waxaan u maleeyaa in la hadlo waa la hadlay, inaan wax sheego waan sheegay. Cajiraddan meel geliya. Wax badan baan nii sheegay ood aragteen, wax badan baan nii sheegay ood dhegihiina ku maqasheen oo hor jooga. Mille fois heshiiskiisa Siciidow, Sultan Cabdalla Dabarkaale, depuis 15 ans waxaan baan ka hadlayaa si aan Ciisiya Canfar u badbaadin lahaa. Waalan yahay, waa cafaariiste, waa oday waashay, waa kani kale, babababa bibibibi. Waa yaab, waa yaab. War anugu cadaalad baan ka hadlayaa. Waxaad qarinaysiin baan miiska soo dhigaya. See doonaysiin inaan ku hesh ma tani khaayinimadan maarata ka dhacday maarata Ayshaca ee marna laleeyahay maaragtay beelweynta Soomaaliyeed, marna laleeyahay maaragtay Ciisan maaragtay dariisa ka hadlaynaa. War goormaad Ciise tahay, goormaad Soomaali tahay, goormaad maaragtay Cafar walaala tahay, goormaad cadow ku tahay? Anigu mid baan arkaya, mid baan arkaya, wayna iman. Laba calis ma weydiinayso Jabuuti madaxweyne Canfar inuu imanayo, taas laba calis ma weydiinayso. Samira, merci à toi. Laba calis ma weydiinayso oo Canfar waxa weeyaan dhul baan leeyahay, madaxweynena ma noqonayo, suurtagal. Xaarka xajiso indhahaaga oo shana ayaa City Jabuuti lagu dari, maxaad ka qaadi kartaa? Manoorti marti edeb daran. Abtiyo, abtiyo, hore soco, wad wad wad, City iyo Jabuuti isku dar, wad baan ku leeyahay, hajoojin baan ku leeyahay. Laakiin waxaan doonayaa aniga cajiraddan way hadhaysaa, taariikhdana way galaysaa. Waan nii sheegaya abtiyo, madaxweynaha dambe ee Jabuuti isa Cafar. Dalka Jabuutina carruurtii Jabuuti bay u soo noqonaysaa, walaa City walaa Somaliland annaga shaqadeeda ma aha. Laba mid bay noqon: aba waadna dhammaynaysiin oo waadna wala dilaysiin oo dee Jabuuti waad qaadanaysiin, abate waan iska kiin celinaynaa. Maxaaba keenayaba? Ha haddaad maaragtay aad na baabiin kartiin oo na dhamayn kartiin, na dila, termine. Cafar iyo inta kaleba wala baabi'iya oo City keena Jabuuti, pourquoi pas? Laakiin anigu mid baan arkaya abtiyo, Ciisan la hadlaya, jufadan dabkii bayna saartay, laakiin hay orina britole dabarkaalow, abtiyow, kaale maad aragtay, ha soo fadhiiso. Haween aaminaaddii waad burburinaysiin. Aan kuu sheego ina abtiyo, ina Rashiidskii iyo Radwan, waxa weeyaan eeg, midaan ka hadalno. War abtigay City dhul weyn buu ku leeyahay kow, abtigay deegaanka maaragtay Somaliland dhul buu ku leeyahay situ. Fahmi Cali, iska dhig dhinacaas ruwaayada jooji. Eeg, aan midnii sheego, abtigay City dhul buu ku leeyahay, okay, Somaliland dhul buu ku leeyahay, Ciisena Jabuuti dhul buu ku leeyahay. Waana midoo in kubaddu anu qabiil ma doonayo, laakiinse waa in cadaaladda la tagaa. Shalay Ciisaa loo dhiibay abtigay, khaladka uu dhacay Ciise aniga kuu sheegay kuli maaragtay problemku.
Ninkaa Xasan Guuleed ee Maxamuud Xarbi dilay, ka qayb galay dilkiisa, Ilaah u naxariistee, iyuu Ciise ku khaldamay. Kadib Ciise wuu aamusay. Caaq Ismaaciil baa yimiday, Ciise wuu aamusay. Kadib Ciise wuxuu arkay kii maarad kursiga dhigay walaalkii Jenaraal Yaasin Yaabe oo la dilay, Ciise wuu aamusay. Ciise wuu aamusay. Doktoorkii lagu dilay isheeg xerada kubadda Xasan Guuleed wuu aamusay. Aadan Roble dilkiisii wuu aamusay. Maxamed Jaamac Ceelale dilkiisii wuu aamusay. Idris Faarax Cabane, Ilaah naxariistay, dilkiisii wuu aamunay. Dhammaantoodba ya Aadan isheeg muxuu ah Cadaawo waa maarata kii madaragtay xabsiga laga qaaday la dilay lagu riday maarata barmiilka isheega ya wuu aamusay. Xaamud Laangare oo Dir Dhaba lagu dilay, Misaaq baa dilaa la oran. Mangistu ka yimid uu la soo hadlay oo yiri Mangistu maarata niyo hoy Dir Dhabaan kuu dhibaa gacanta ku wuu dilay. Ciise wuu aamusay. Waxaa la yimid Jabuuti Buldhuqo shalay Cafarti baa la daawanaya raxiba, Cafarti baa la dilay, way kibirtay. Okay, fruit bay noqotay Tajooro Ubuq iyo inta Cafarti waa la gumaaday. Okay, kadib Buldhuqaa la yimid oo duwaabadii baa loo qaatay oo lagu dilay. Ciise wuu aamusay, ogaaska wuu aamusay, gandihii wuu aamusay. Shir baa lagu qabtay Ayshaca oo Ciisana isku keenaya, danaha Ciisaa laga hadlaya. Ciise goormuu madaragtay maskax leeyahay iyo goormuu bilaa maskax leeyahay? Waana su-aasha dambe aan ku gabagabaynayo. Jabuuti in la gubo oo la baabi'iyo, Ciise ma dan baa ugu jirta mise dan uguma jirto? Waa midoo cadaalad haddaan dhisno, madaxweyne hadduu fadhiyo oo Canfar uu yahay uu cadaalad keeno, qabiilka waa la tuuraya. Jibuusiyaanitee baa laleeyahay, Jibuusiyan baa laleeyahay. Waa mid loo baahan yahay reer Jabuuti. Oo kadib markaas Canfar iyo Ciise iyo Gadabursi waxaas waan ka baxaynaa. Nationalité djiboutienne, nationalité éthiopienne, nationalité érythréenne, nationalité somalienne, nationalité somalilandaise, c'est tout. Idil idil iska daawa, waan ogahay waa aashano geesdeesta weyaan, iska dhaaf, waa ruwaayad weyaan, waa ruwaayad weyaan, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, looma jawaabaye. Marka problemka waxa weeyaan, anigu waxaan leeyahay in aan hadlo waan hadlay, in aan wax sheego waan sheegay. Cajaladahaygaas waan qaadayaa, waxaan geynayaa YouTube-ka oo magacayga Facebook waa la mid, Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Haygana bakhiilayna maaragtay farta ii saara, walaa Cafar walaa Ciise, Samaroon, Isaaq, dhammaantiinba iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo Oromo iyo qolo kastaba iigu dhufto maaragtay halkaas. Waxaan doonayaa inay carruurta iyo generationka iyo dadka doonaya taariikhda Jabuuti iyo Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho iyo taris waxaasoo dhan in la bartaan doonaya waxaan ku hadlayo. Radwaan Cilmiha xaqa imanayaabti, xaqa imanaya insha Allah. Ya in YouTube-kaygaas Cabdalla Dabar, Suldaan Cabdalla Dabarkaale yaad ka dhegaysanaysid. Ya anigu waan hadlay, Ciise waan la hadlay, abtigi halka cadowgiisa joogana waan u sheegay, Mamaasanna waan la hadlay. 10-ka ninay Mamaasan, inay Mamaasan oo dhan ay dartood loo gumaado oo loo cuno waa laga fiican yahay. Ilaahayna ma keeno, Ilahayna kama baryayo, laakiin waa in uu Mamaasan iska qabtaa, waa inuu Ciise uu iska qabtaa. Hadduu qaban waayo, hadduu qaban waayo Ciise, hadduu Ciise uu Canfar la fadhiisan waayo, hadduu Ciise uu Samaroon la fadhiisan waayo, waxa weeyaan abtigay Ciise Ilaahay ha gargaaro. Ducadaa baan kaga tagayaa moogta. Ilahay ha gargaaro. Anigu waan arkaya, way caddahay, way caddahay. Cad Ismaaciilna muxuu wadaa?
Ka beddelka uu wado iyo Daahir Axmed Faarax Daaf iyo riwaayadda uu qabatay, Cabdiraxmaan Boore riwaayadda uu qabtay iyo riwaayadda uu wado iyo kursiga uu doonayo inuu ku bedelo nin kaloo jufada, way socon laaday. Arrintii Ayshacana way socon laaday meeluu ka soo galo. Marka waa in uu dab shidaa sheekadii fruudka Ugure Kifle iyo Jomari iyo sheekadii anaga lagu cunay cadoyta, ilaa u naxariistay Caligeliyo. Cafartii baa soo galaysa, cafartii baa Ciisow buldhe, Ciisow gacmaha sabso. Ti mar bay dhacday, labay dhacday, mar saddexaad ma dhacayso. Maxaa leeyahay? Dage waa okay, mar la dagana dee Ilaahay kuma degin. Marka problemka horta waa kaas. Laakiinse mid baasee jirta, abtigay god baa lagu wadaa, god buuna galayaa haddii uunay dhegaysan hadalladan ku hadlaya dhexalgalka. Wallahi baan igu dhaartay, dhalinyarta Jabuuti baan la hadlaya ee habeenay maalin bay soo wacaysa, ee habeenay maalin bay ii soo duceynaysa. Abtiyow, maantay niigu dhowdahay. Cajaladahan soo dhigay meeshana dhegaysta, maantay niigu dhowdahay. Canfar cadowgiina maaha, Canfarna iyo Ciise iyo Samaroon iyo Saaq iyo Carab Jabuuti ninkaa leh. Dulmigaas 45 sannood baad noqoteen goroyadii, goroyadii qoorta maaragtay godka gashanaysa ee moodaysa cadowgii inuu dhaafay. Fadhigaabaa lanagu iman Jabuuti. Si vous vous réveillez pas, haddaad kici weydiin, si vous demandez pas justice, démocratie par votre propre personnalité, personne ne viendra à votre secours. Qof nii soo gurmanaya ma jiro. Ilaahayna wuxuu hore buu sheegay maaragtay, munaafiqa waa necebay, waxa dulmiga ku jirna waa necebay, iyakaana si soo hoynaya, ininkaa gacantiina isku gubaya, gacantiina ininkaa isku gubaya. Waxa Etoobiya ka socda waad arkaysid, waxaa shalay Tigray ka socday, Tigreegii oo madaxda Etoobiya ahaa wuxuu ku dhacay waad garanaysid, sida loo gumaaday. Waxaa ku dhacay maaragtay in Ogaadeni waad garanaysid, iyo Jool Ogaadeen waad garanaysid. Waxaa ku dhacay shalay tole markaad arkayseen Isaaqa walaaladeen Somaliland Hargeysa, markaad arkayseen diyaaradda ka kacaysa Hargeysa ee haddana Hargeysa gubaysa, waad arkayseen, sacabkaad tumayseen ood qoslayseen, waryaadeen, war Ciisihiibaa, war Isaaqii baa kibrey, war Maxamed Siyaad Baraa gubaayey. Yes, waad qoslayseen. Shalay markay Itoobiyaanku markay ay galeen maaragtay in Addis, maxay ahayd, Muqdisho, Meles lama hadlo umaduniyo maaragtay dadkan iyo ninku waan kala dhex galina ka jooga. No, vous vous en foutez, waad qoslayseen. Hee, war Soomaali baa la garaacaya. Hee, marka dambe hey hey umaad ku helaysid oo du Ilaahay ina daawanayo. Marka inigu ma malaa'ig baa tihin? Jabuuti ma malaa'ig baa? Qurunka iyo fusuqa iyo gudaafadda baad ku nooshiin ku jirto inuu naga dhigaye oo dulmigaabaad ku jirtiine. Maxaa nii hadhay reer Jabuutiyo? Qu'est-ce qui vous reste encore? Waxba niima hadhin. Waxaa nii hadhan inaad soo xirigelisiin oo aad gubatiin, oo aad gubatiin. Yaana isgubaya? Ininkaa gacantiina isku gubaya. Qayb niga mida maaragtay isgubaysa. Waana midoo maanta shirkii Ayshacaadu Caaq Ismaaciil uu qabtay, dee Canfarna maaragtay waa nagu baaqaya. Ha, Canfarna shir bay qabsanaysaa, dabarkaale baaqisiisa maa. Canfarna shir bay qabsanaysaa, waa nila wadaagaya. Ha, Samaara yaa lagu qabanaya dhammaantood. Ciise ay Canfarta Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti way imanayaan, oo Jabuuti way ka baxayaan, Samaara la wada tagaya, halkaabaa go'aana lagu soo saaraya. Waxaad malaysid Maraykan baan ilaalinaya, ba China ilaalinaya, aba Francis baan ilaalinaya? No, way naga daaleen. Ni les Américains, ni les Français, ni les Chinois ne veulent de vous. C'est une équipe de mafieux, de mafieux. Waa rag mafia, dowlad maaha. Waraaqad umanaysanaa, waa mafia. Heer baa la gaari karaa, heer baa la gaari karaa. Nin baa markaa darta igala maaragtay, war city head ha Jabuuti waan kusoo daraynaa. Pourquoi pas? Dee Jabuuti waa maaragtay markaasaan aan Ethiopia maaragtay aan raacno, Eritrea aan raacno, maca salaama. Qaybteena dhinaca soo xigtana maaragtay Looycadiya sheeg muxuu ahaa iyo Dumeere iyo Dameer Joogna ya intaas Dee aan ku darno maaragtay Somaliland, walaaladeen Somaliland maaragtay wayna dhukanayaan wallahi, ha wayna dhukanayaan. Ha, Hargeysa aniga way dhukanaysaa. Dabeerkaagow arrintaa ka shaqee, gacan baan kugu siinaynaa. Ha inaan maaragtay loo caddo iyo halkaa iyo inta kale aan maaragtay aan ku wareejino. Why not? Weliba su'aal kalan maaragtay nin sheegaya oo abtiyaaladii haddii ay maaragtay xagga maaragtay cadaaladda iyo sinaanta u iman waayaan, waan go'aynaa, waan go'aynaa. Okay, waar Jabuuti caasimadda Cafar way ogashay maaragtay inay maaragtay intaa kale ay qaato inteeda oo Jabuutidanba halkan iyo maaragtay Somaliland lagu daro. Why not? Hargeysaha lagu daro, Zaylac lagu daro, oo markaas bal aan ciyaarta u dayno kubadda maaragtay walaaladeen maaragtay Samaroon iyo maaragtay iyo jufada maaragtay Mamaasan iyo Ciise aan u dayno. Ha ina Samaroona maaragtay uu sheeganaya moogta, Samaroona uu sheeganaya ina mar hadduu Zaylac iyo intaasoo dhan uu sheeganayo Samaroon intan haddii lagu soo daro ha la siiyo. Marka Samaroon iyo Ciise u taalla. Okay, annakuna haddaan Cafarnahay qaybna Samaaraan ku darsanaynaa, qaybna maaragtay waxaan tagaynaa Casab baan galaynaa iyo Raxayta yaan galaynaa. C'est fini. Marka sheekada Jabuuti marka waa dhamaatay bade, c'est terminé. République d'Érythrée, République de isheeg muxuu halkan mid kala dhici karta. Ethiopia hadday burburto, Ilahay kuma keena, hadayba dhacdaba ay burburtaba kaba soo qaada, waxaa dhacaya markaas in ay sheekadii triangle-ka saddex geesoodka ayba dhacdaba. Saddex geesoodka Canfaryadu waaba diyaarba oo de waxa weyn qolona dhex fadhido maaragtay nagu haystaba maba jirtaba. From Masawa to Djibouti iyo halkaa iyo maaragtay Samaara iyo Hawaash qof nagu haysta ma jiro. Qolo walba jaarkee, laakiinse qolooyin badan baana doonaysa oo na jecel. Oromaana jecel, Tigrey baana jecel, Amxaarana jecel. Maxay nagu jecel yihiin? Dee bad bay rabaan. Annakay noo taallaa, annakay noo taallaa inaan beritooda Oromo noqono, inaan beritooda Amxaara noqono, inaan beritooda Tigrey noqono, inaan beritooda maaragtay Triangle Cafar samayno. Annakay noo taallaa. Ciyaartu way dheer tahay, ciyaartu way dheer tahay. Marka ciyaartu Caaq Ismaaciilun maskaxdiisa maaha iyo jufadan maaha. Ciyaartu way dheertay. Waxaan ku hadlayo een miiska nii soo dhigayo boqolaal yaa ka hadasha oo habeen walba ay qorshaysaa oo laga wada hadlaa, hadday noqoto Cafar, hadday noqoto Ciise, hadday noqoto Oromo, hadday noqoto Amxaara, hadday noqoto Tigrey, boqolaal baa ka wada hadasha. Faransiis, Maraykan, war qolo walba iyo Carab iyo qolo walba waa laga hadlaa sidii Canfar iyo annaka maaragtay Jabuuti loo gubi lahaa. Marka haddaad Jabuuti inaad gubtiin ku tala gasheen oo aan ininku is qabanayn oo runta uu Suldaan Cabdilla Dabarkaale nii sheegay aan maaragtay aad dhegaysanayn, abteere maxaan samayn karaa anigu? Qu'est-ce que je peux faire? Anigu Ilaahay hadal buu siiyey, af buu siiyey, inaan maaragtay aan walaalkay iyo walaashay iyo hooyaday iyo abtigay inaan maaragtay aan runta u sheego oon la hadlo oon maaragtay waxaas way xun tahay ee naga joojiya, naga joojiya. Haye, laakiin haddii aad ininkii haddaanad qaadanayn oo aad maaragtay aad dhegaysanayn, qu'est-ce que je peux faire? Maxaan samayn karaa? Ya, maxaan samayn karaa? Pourquoi? Ya, maxaan samayn karaa? Anigu mid baad igu taqaantiin, inaan madaragtay aan iga dhigo, inaan runta nii sheego, inaan wax nila qabto, inaan cadow halkuu joogo nii sheego. Ciise abtiyaaladay god baa la gelinayaa. Godkaas Ciisow abtiyow waad ku dhimanaysiin. Mamaasanow abtiyow waad ku dhimanaysiin. 10-ka nin iska qabta ee magaca Mamaasan dilaya. Beritoole ogaarsiga dhici doona Ilaahay ma keenay, waxay noqonaysaa inaad Mareexaan bedeshiin, inaad Mareexaan bedeshiin. Jabuuti waxba kuma leediin, Somalilandna waa lanagu sugayaa oo godobtaad gasheen baad ogtihiin iyo dhibaatadaad samayseen. Itoobiyana sitina waad ogtihiin. Waryaadeen, war Ciisow, war Ciisow, dib iskugu noqdaabtay. Riwaayadda ka joogsada, been abuurkana ka joogsada. Riwaayadda ka joogsada, been abuur ka joogsada. Haddaad imalqaysiin weeyaan, waa haddaad imalqaysiin uu Ilaahayna garansiiyo.
Uu Ilaahay uuni garansiiyo. Marka Ilaahay ani garansiiyo. Intaa baan kaga baxaya. Waxaan leeyahay Jabuuti khatar bay ku jirtaa. Jabuuti in la gubo Caaq Ismaaciil wuu ku dhaarsan yahay. Aniga nii sheegay ujeeddadiisu waxa weeyaan Canfar iyo Ciise isku guba, kadibna anigoo jufada nin kalaan dhigayaa, dowlad been abuura oo transition yaan la samaynayaa, Kadhacami iyo maaragtay Daahir Axmed Faarax iyo guruubadii kale waan u yeerayaa. Waxaasoo dhan waan ka daalsanahay. Fataalkii fataaliinta mucaaridka isku sheegayana waan ka daalsanahay. Bal arka mucaaridka xildhibaanada runta ah ee jooga maaragtay Hargeysa, arka meeshadaan soo dhigi doonaya. Marka mucaarid Jabuuti ma joogo, waa ruwaayad iyo been abuur. Marka waan ka daalnay, on est fatigué, on est fatigué. Marka hadduu moodaya Caaq Ismaaciil inuu naga maskax badan yahay, uu doonayo inuu nin kala soo dhiga meesha oo reerkiisa aba wiilkiisa in adeerkiisa dadka ogaadha, xaaraan bay ka tahay. Jabuuti waa laysla guban, waa laysla guban. Canfarna waktigan maanta xaadirka from Masawa, Casab, Raxayta, Samara, Hawaash iyo Jabuuti, Canfarna go'aanka way ka go'an tahay in ay noqoto madaxweynaha doon abadiid, walaalnimo iyo xoog. Canfar way caddaystay. Adigu saad u caddaystay maaragtay Ayshaa, Canfarna way caddaystay. Waxa weeyaan taasna waa burburka Jabuuti weeyaan. Anigu horaan nigu sheegay, waa nigu celinaya, dowlado badan baa ka dambeeya arrimahan. Caaq Ismaaciil waa qandaraasle, qandaraas buu qaadanayaa. Qandaraas waa tuug, tuug dhalay weeyaan. Marka qandaraaskaa maad sugaysiin ilaa intuu maarka isagu isleeyahay maarka beritooda diyaarad iyo markabkaad qaadanaysaa, waad baxsanaysaa oo dabka annaku nagaga tagaya. No, no. Caaq Ismaaciil hadduu moodayo inuu isagii Khadar Margaashi inay saa ku soconayaan, annakuna dabka aan dhex galayna annaka iyo carruurteeda deeraagu, xaaraan bay ka tahay. Diyaaraddu qaato waa la gubi, markabku qaatona waa la gubi. Taas waa ballan. Annaku waan dhimanaynaa hadduu Ilaahay noo qoro, isaguna wuu nala dhiman. Shalay qabuurtuu ka soo saaray, shalay tore qabuurtuu Belbele ka soo saaray, uu meelo kala geynayay, ballan baan ugu qaadnay isagana inaan madaragtay aan mid lamida inuu arki doono. Ha, waa ballan. Sababta waxa weyn, meydkeygii iska daa kii noolaay, meydkii oo weli aan qurmin yaa la soo faqayaa si dhulka loo iibsado oo si dhulka loo bixiyo. War waa gudaafin, qofka wax ma nacayo, ilaa iyo meydkiibuu ka daba tagaya. Kuwii noolaabuu u dhaafay, meydkiibuu ka daba tagaya halkaa iyo maaragtay Belbele. Markaabaa maaragtay Ciise Canfar wax u reynaya. War Ilaahay naga qabto. Annakuna waan soo taaganay, annakuna waan soo taaganay. Marka waxaan leeyahay ciyaar way dhammaatay, sheekadaas way dhammaatay. Waana mid oo aan madaragtay aan ka daalnay. Weliba inta kale soo socota yaan weliba aan ka hadal oo aan doonaya inaan maaragtay inaan ka anfuriniyo ummadda reer Jabuuti. Kama anfurinayo, laakiinse qorshuhu wuu dhan yahay. Élimination physique ragga iyo dadka la laynayo way dhan tahay. Qorshahooga way samaysteen jufada mamaasan, qorshahooga way samaysteen ragga ay leynayaan iyo gabdhaha ay leynayaan, dadka ay leynayaan. Marka iminka hadday moodayaan inay cabsidaas halkaas ay gaadhay, xaaraan bay ka tahay. Laakiin waxaan leeyahay reer Jabuutiyo, goroyadii uu nii sheegay Sultaan Cabdulla Dabarkaale ee godka qoorta la gashay ha noqonina. Abba waad kacaysiin, abba halkaabaa lanagu maro lanagu cuni, kadibna waan kala baxaynaa. Laakiinse Ciise halkuu markaas abtigay xaguu ku noolaanaya? Marka anuu aniga nii sheegay 45 sannadood Caaq Ismaaciil cadowgu Ciise meel kasta u dhigay 45 sannadood. Et oui, et oui, et c'est malheureux parce que anigu waxaan doonayaa hadallaydu inaan maaragtay aan ya aan badbaadiyaan doonayaa. Bal waxaan dhegaysanaynaa. Waan ka xumahay, nin baa isoo qabiga yidhi waa j'ai voulu le récupérer, mais wuxuu iga yidhi techniquement c'est pas possible, xaggiisay wax ka jiraan. Marka c'est dommage.
Marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, laba mid baad noqonaysiin: abagoroyaad noqonaysiin, aba libaax baad noqonaysiin. Abagoroyo, aba libaax, c'est fini, sheekadaa way dhamaatay. Dhawaanna waxaad arki doontiin Canfartoo shir ka qayb, shir iskugu yeedhaysa, Canfar weyn oo shir iskugu yeedhaysa. Khalaas, wax la qarqariyo qulun baa ku jira. Canfar weyn from Samara, from Raxayta, Casab iyo Jabuuti, danaha Canfareed waan laga hadla. Nade dariiq waxaa noo furay maaragtay Caaq Ismaaciil moogta. Jabuuti waa noo furtay sooma? Okay, hala kala baxadee. Marka anu aniga nii sheegay qayb yar oo dhinaca maaragtay soo xigta maaragtay Duuda Dameerjoog ilaa iyo Jabuuti, waxaan leeyahay ha la siiyo maaragtay Hargeysa ha la siiyo oo Somaliland ha la siiyo walaaladeen. Waa inta kalena Cafar. Waxaan u malayaa Somaliland haddii maaragtay aan arrintaas ay Cafarolo tagtay tiraa waniyo Jabuuti baan siinaynaa ee inta kale maaragtay nala qabto, je pense que Isaaqu maaragtay aad caadigu noo soo raacay, caadigu noo soo raacay Isaaqu. Maaragtay intaas wuxuu leeyahay maaragtay oo Canfartu maanta unbay run sheegtay, Canfartu maanta unbay runta sheegtay. Marka waxaan leeyahay maaragtay Isaaqu arrintaas wayna dhukanayaan weliba. Haddii Canfardee tiraa Isaaqow waar Jabuutida maqaato oo Zaylac ku dara, waa mid. Laakiin dee yaa u dhow? Dee waxaa u dhow maaragtay ii sheega muxuu ahaa Samaroon yaa halkan joogo oo fadhiya moogta. Marka Ciise Samaroon ma iska celin karaa? Dagaalka Samaroon waa isaguna maaragtay mawrdo uu qarka u taagan yahay. Samaronna wuu daalay, Samaroon ilonamar. Marka shirka maaragtay Ishaceedha, Samaroon baan la heshiinaynaa, Samaroon baa walaalkeennaa, Soomaalidaan la heshiinaynaa, ee jiiraankeenna. Waryaadeen, war waxaa way dhamaatay. Rashiid Diski bay ku meeshan hore baa loo yiraahde meel ilaa haddaad tagtid ishaa la iska saaraa. Pourquoi?